Jamhuuriyadda Somaliland dadka ama ka ganacsanhaya ama isugu gudbahaya aysan caqabadiyo dhibaato ugala kulmin. Sidoo kale annaguna inaan waddo fura ah dalka Etoobiya iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland in isku xidh dhaqaale, isku xidh maalgashi inuu samaysmo, kor u kaco. Aasaas baa jiray, laakiin aan kor usii qaadno.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku soo dhoweeyey wasiirka maalgashiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Dayib Axmed Nuur, kaasi oo kasoo qayb galay xidhitaanka carwada warshadaha oo caawa lagu soo gabagabeynayo xarunta tiyaatarka ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Somaliland, Mudane Jamaal Caydiid, iyo weliba wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland uu ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta wasiirka iyo wafdidiisa ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta waanu soo gabagabeyneyno carwadii warshadaha ee ka socotay xarunta tiyaatarka. Waxaa noo sharafa marti uu hogaaminayo wasiirka maalgashiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida halkan noogu yimid, waanu ku soo dhoweyneyno oo uu soo dhoweeyey wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, soona arkeen oo ay soo mareen runtii horumarka iyo warshadleyda Somaliland waxa ay soo bandhigeen.
Wasiirka maalgashiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, walaalkay Dayib Axmed Nuur, oo runaantii nagu soo booqday Hargeysa, halkan nagu soo booqday iyo Somaliland si guud. Booqashadiisuna kolley ay daarnayd in uu soo arko howlaha warshadaha iyo carwada warshadaha ee aanu ka qaban qaabinay halkan oo muddo toddobaada iminka socotay, maantana kolley maalintii u dambeysay ay maraysay. Runtii markaa kolley iyaga inooga warrami doona dareenkooga iyo de wixii ay kala kulmeen, laakiin kolley annaga iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxaa naga dhexeeya de kolley xidhiidh weyn oo ah xidhiidh ganacsi, oo ah mid bulsho, oo ah mid magaranaysaa wada shaqeyneed oo ama arrimaha amniga iyo ganacsiga iyo arrimaha la xidhiidha. Mar walba dee kolley waanu isku lug joognaa oo waanu iska warhaynaa, waana wada soconaa. Waxaan ka wada shaqeyn doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, sidii labada dhinac iska gudubka ganacsiga iyo alaabaha iyo warshadeynta iyo maalgashiyada dhammaantood baan isku weydaarsan lahayn. Wuxuu suuqaygu u furan yahay dadka muwaadiniinta reer Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida degan, inay yimaadaan wadanka, inay warshadaha warshadeynta ka qayb qaataan, inay maalgashadaan. Wuu u furan yahay kolley, oo magaranaysaa, waana dadka dee noogu dhow annaga runtii oo aan aad iyo aad u danaynayno.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Dayib Axmed Nuur.
Xaqiiqatan waxay weeye waxyaabaha aan ku aragnay wax soo saarka warshadaha ee Somaliland waa kuwo dhiiri gelinhaya cid walba oo ama wax soo saarkooda qaadanaysa ama doonaysa iyada lafteeda inay horumarto warshadaha. Waxaan aada ugu mahadcelini mas-uuliyiinta iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya Mudane Cabdulaahi iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii si fiican noogu soo dhoweeyey. Waxaa weeye sidaas uu wasiirku sheegay, labadan bulsho waa laba bulsho oo isku mid a, labada dal iyagaa isku suuqa, iyagaa maaragtayay inay horumarkooda iyo dhaqaalahooda wada kobcistaan. Waxay u baahan tahay wax badan oo maaragtay waddooyin in loo xaadho. Isdhexgalka bulshada ee dhanka dhaqaalaha iyo maalgashiga mar alla markuu kor u kaco, waxaa run iyadna kor u kacda hadday amniga tahay, haddii maad aragtayay faa'iidada ama nolosha standardkeeda ganacsi hadday tahay, yani waxyaaba badan oo jiritaanka uu u baahan yahay qofku baa kor u kaca. Sidoo kale waxaa jirta, ma uu jiro adduunku cid sideeda iyada isugu fillaan karta. Cid walba waxay u baahan tahay qofka kale, ama ha noqoto dhanka khibradda aqooneed ha isweydaarsadaan ama maaragtay khayraadka ha isweydaarsadaan. Waxa weeye dalalka dariska ah in ganacsigoodu uu isdhexgalo muhiimad ballaaran bay u leedahay jiritaanka guud ahaan bulshadaas. Waxaa sidoo kale jira regional integrationka hadda socda ee dalalka Geeska Africa in ay samaystaan isku xidhan dhaqaale, isku xidhnaan bulsho. Iyadna waxay keeni in baahidii faraha badan ee bulshada geeska ka jirta iyo dhibaatooyinkii iyo maaragtay colaadaha ka jira oo kale inay dhammaystirmaan. Waxaan marka ku faraxsannahay run ahaantii in Somaliland Ama Jamhuuriyadda Somaliland oo yani maaragtay hormuud u ah dhanka ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha, aan dal ahaan dalka Etoobiya qowmiyaddii Soomaalida ay daris yihiin. Marka sidaa darteed dadku inay yihiin dad isku dhaqana, walaala, ehel ah, yani wax kala xadidi karaa uusan jirin. Waxaan ku faraxsanahay soo dhoweynta iyo sida maaragtay had iyo goor Jamhuuriyadda Somaliland dadka ama ka ganacsanhaya ama isugu gudbahaya aysan caqabadiyo dhibaato ugala kulmin. Sidoo kale annaguna inaan waddo furro ah dalka Etoobiya iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland in isku xidh dhaqaale, isku xidh maalgashi inuu samaysmo, kor u kaco. Aasaas baa jiray, laakiin aan kor usii qaadno. Marka sidaa darteed, sida walaalkay Wasiir Cabdulaahi uu u yidhi, maalgashigu waa u furan yahay dadka deegaanka Soomaalida inay dalkan Somaliland maalgashadaan. Sidoo kale annaguna cid walba oo Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeeda isku dad baan nahay. Jigjiga waa magaaladiinni, Goday waa magaaladiinni, guud ahaan deegaanku waa dhulkiinni. In maalgashigu isna wax alla wixii nooga baahdo facility ah, hadday tahay dhanka shuruucda, haddii ay tahay maaragtahay soo dhaweynta bulshada, inaan anaguna qayb ballaaran ka ahaano.